Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Garowe, sodcaal dadka siyaasadda falaqeeya ku macneeyeen doonitaanka hanaan isku laabxaarnaansho ay ku wada shaqeeyaan Puntland iyo dowladda federaalka. Safarka Xasan Sheekh uu ku tegey Puntland waa kii saddexaad tan iyo markii dib loo doortay uu ku tegayo maamul goboleedyada dalka. Waxaa ka horreeyey kii Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xulafo la ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu xambaarsan yahay dhowr arrimood oo is saaran. Tan ugu weyne waxay tahay sidii labada dhinac u wada shaqayn lahaayeen. Tan labaadna waxay tahay sidii meesha looga saari lahaa madmadow iyo tuhun ku kala dhex jira Puntland iyo dowladda federaalka, kaasi oo ay fafaalihiisa ay muujiyeen qaar ka mid ah wasiirada Puntland oo hadalla ka turjumaya dareenka maamul goboleedkaasi hawada u mareeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Walow dhinacyadu aanay si buuxda daaha uga rogin khilaaf, haddana waxaa la aaminsan yahay in arrimahaasi salka ku hayaan guushii doorashada Xasan Sheekh oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulafadiisa siyaasadeed isku arkaan inay kaalin weyn ku lahaayeen, iyo magacaabistii ra-iisul wasaaraha oo Puntland mudnaanta isi siinaysay. Ilo diblomaasiyadeed oo ka gaabsaday inaan magacooda ku xusno warbixintan, balse aada ugu dhuundololo xaaladan, ayaa HBN u sheegay in kulamadu marka hore noqon doonaan garnaqsi iyo soo bandhigid tabasho oo badi ka imaan doona dhanka Puntland, balse ugu dambayntii ay kusoo biyo shuban doonto sidii loo soo celin lahaa isbahaysigii hore, taasi oo udubdhexaad ay noqon doonto in Puntland ay la timaado sharuudo iyo gorgortan siyaasadeed oo ay ka mid tahay kaalinta ay ku yeelanayso deeqaha caalamka iyo mashaariicda horumarinta, wadaagga khayraadka, doorka wadahadallada Somaliland iyo dib u eegista dastuurka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Garowe waxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor halkaasi ay tageen saraakiil ciidan oo Itoobiya ka socda, tani oo ku soo aadaysa xilli dad badana tuhun ka qabaan in xukuumadda Addis Ababa dib u bilaabi doonto galaangalkii siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, arrinkaasi oo u muuqda jawaabta Itoobiya ee ku aadan aragtideeda in siyaasadda Xasan Sheekh ay u janjeerto dhanka Masaarida. Danjire Maxamed Caalin oo ka faallooda siyaasadda gobolka ayaa odorasaya qodobada ay u badan tahay inay isla qaadaa dhigi doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Puntland ee Garowe ku shiraya.
Anu waxay la tahay waa sooyaalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh kuma cusba magaalada Garowe. Dadka arrimaha ka falaqooda ayaa ka mid ahay. Marka aniga waxaan falanqaynayaa taariikhda Puntland iyo mataqaanaa Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo maanta meesha la marayo iyo intii marxaladee soo martay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga wada hadlaya waa isla meeshii un: sidee ciidamo isku dhafa u wada yeelanaa, sidee khayraadka dalka uga faa'iidaysanaa, sidee budgetka dalka ee caalamku bixiyo looga faa'iidaystaa. Hadda waxa waaye sanadkii dowladdii Farmaajo lacag gaari 800 milyan ayay caalamku ugu deeqeen. Ilaa 700 milyan waxay gashay gobolka Banaadir. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano labada wada ee laga dhisayay Jawhar iyo Afgooye, laba laba boqol milyan baa gashay. Wasaaradaha waa la wada dayactiray, dekadaha la dayactiray, airportka la dayactiray, shaqaalaha dowladda budget supporting baa la siiyey, ciidamada waa la qalabeeyey. Waxaasoo dhan wax ay Puntland ama Galmudug haysta ma. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, war sidee magaca Soomaalida aan ku qaybsannaa wixiina soo gala, dhib iyo khayrba. Qodobkaasa ugu muhiimsan ee wax shaksi ay Siciid iyo Xasan ka wada hadlayaan ma aha. Waa meeshuu Faroole taagnaa iyo Shariif Sheekh Axmed, waa meeshuu taagnaa Cabdiweli Gaas, Xasan Sheekh Maxamuud, waa meeshuu taagnaa Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni. Meeshuunbaa weliya mawlidu la taagan yahay.
Puntland oo isku diyaarinaysa doorasho madaxweyne sanadka dambe, waxaa la isweydiinayaa kaalinta dowladda federaalka iyo muhiimadda ay u leedahay.
Marka ahmiyadda la sida doorashada Puntland ee 2023-ka iman doontaa waxa weeye sida wareegtada ay ama reer Puntland ay yidhahdaan marna Qarna iskale, marna Gaalkacya iskale, marna Garowa iskale. Waxaan fiirinaynaa inay markaa ku beegantay markii Garowe wasiirka hadda Hursena wuxuu ka yimid ee Garowe. Marka doorashadaasi Xasan saaxiibadii wuu dhiirigelin karaa, fikrha wuu dhiirigelin karaa. Waxaad moodaa doorashada hadda soo socota inay ka adag tahay wixii doorasho intay Puntland jirtay. Doorashada ugu adkida hadda imanaysa. Maxaad ka wadaa baad leedahay? Waxaan ka wadaa wey taageerayaasha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee ka taageersanaa Puntland way ilaa hadda qadiyadii guusha Xasan waxaa laga soo dhaweeyey un meelo gaar ah ama beelo gaara soo dhaweeyey. Gobolka Sool Farmaajoay taageersanaayeen, Sanaag Farmaajoay taageersaneed, Mudug Farmaajoay taageersaneed, qayb kaloo ka tirsan muxuu ahaa gobolka Bari oo dhan Farmaajoay taageersanaayeen. Marka qofka iman doonaa ma kooxdii Farmaajo qof ka socduu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa koox kuwa hadda maamulka joogu noqon doonaa? Ma qof cusub buu noqon doonaa? Ee kolley Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyn bay ku yeelan doontaa leadershipka soo socda. Waxayna u badan tahay ka falanqayn ahaan inuu iman doono nin Madaxweyne Xasan Sheekh aada uga fog, haddaanay caqliga wanaagsan in reer Puntland aanu shaqayn iyo mataqaanaa xinka iyo siyaasadda oo aanu Muqdisho aanu shaqayn ee xinka iyo siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed ay meeshii ugu dambeysay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin abaar 30 sano in ka badan guuldarro ah, 62 sano oo midnimadii Soomaaliya kala maqan tahay, dalkii Soomaaliyeed oo aan dastuur lahayn, howlo badan baa noo yaalla. Marka haddii ay madaxda federaalkuna ay meeshooda kasoo dhaqaaqaan oo ay maamul goboleed kasta ay ku samaystaan madaxtooyadii, wasaaradihii federaalka la faafiyo, marka waxa weeye doorashada madaxweynaha keli ah inay awoodda federaalka ku koobnaato macna ma keenayso. Wixii dowladdii nabadii nabad laga bartay, Koonfur Galbeed bay ku guulaysteen, Galmudug bay ku guulaysteen, Hirshabelle ku guulaysteen, haddana wax macnaa waa keeni weyn. Marka waxaan rajaynayaa inay doorashadaasna waa qodob muhiim ah Puntland, waa inay noqotaa mid ay ka wada faa'iidaan federaalka iyo Puntland.
Gadgadoonka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo caqabadaha guda iyo dibadda ka soo food saari kara Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la isweydiinayaa sida uu iskugu hayn karo dal awooddiisu kala firiirsan tahay, ayna u sii dheer yihiin xaalado abaaro iyo amni xumo. Waxaana indho gaar ah lagu eegayaa waxa safarkiisa uu kala soo noqon doono Puntland. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.